Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marshaafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu daafurayo daryeelidda ama dhowridda aataarkan qadiimiga ama soo taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland ee maanta halkan goobtan Laasgeel oo magac weyn iyo sharaf weyn u soo jiiday Somaliland. Runtii aniga ka Cabdiraxmaan ahaanna maanta ay igu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weynna maanta iga kordheen. Qaran ahaan waan dareensanaa qiimahay leedahay iyo ummadda ay soo jiiday iyo dalka dadkeena barayso intellectualska caalamka ah ee ku dawaqa inta badan Soomaaliya Somaliland differencekooda ku dawaqa, aqoonyahan badan bay soo jiidaa oo halka yimaadeen. Runtii aniga qudheedii baa maanta runtii wax badan iga beddeshay. Haddee xukuumaddeeda waxay diyaar u tahay in ay aada loo horumariyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaana safiirka Mr Nicholas ee EU-da iyo saaxiibadiisa kaleba inay hawshaa iyaga qudhooda naga caawinayaan. Maanta ay ka bilaabayaan. Intii xukuumaddu itaalkeeda ahayd way sii wadwaday, hadday tahay in la xafido horta meeshii la xafido, iyo hadday tahay maanta aqalkaan ku hoos nasanayno iyo masquulaha wixii kolbay la dhisay. Mashruucana runtii waa soo dhaweynaynaa. Ninka cidda keentay ee Jaamac Muuse jaamacadda ee proposal keenay iyo saaxiibkeena safiirkee maarata hirgelintiisa u soo diyaargaroobay, maarata kharash gareynaya, iyo wasaaraddeena u heelan mar walba sidii loo horumarin lahaa. Saddexdoodaba runtii aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa meel wanaagsan hawsha qiimaha leh ee qabteen. Waxaan dhammaantiisa isku boorinaynaa inaynu wada ilaashano, maadaama waxaani uu noqday hanti taariikhda adduunyadu iyo oo sida la sheegay ay uba ka dakhli badan yahayba cultureku sharikadaha maskaxda ku haysano uba ka dakhli badan yahay. Inaan isaga iyaga iyo wixii la mid ah aan aragnaba inaan dhowrano, inaan ummadda reer Somaliland meela joogto baan ku boorinayaa, gaar ahaan deegaankani maanta inuu aad iyo aad u dhowro. Waxay daba fadhiyay guddoomiyihii degmada Laasgeel, waxaan xilka u baday aduu ku saarmayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteena gacmaha isku qabsano inaanu wada ilaalino aataartaasi ta halkan aan joogno iyo kuwii kale la helaba. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin. Waqti adag baynu joognaa, waynu soo wada dhaweynaynaa. Cid kasta wax naga qabtana ama wax naga qalaban doontana diyaar baynu si aadan u soo dhaweynaynaa. Mujtamaca halkana in wixii loo qaban karo loo qabto aad iyo aad yaa diyaar ugu nahay xukuumad ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.